Assalaamu calaykum. Maanta waxaan baran doonaa sida loogu shubo OS-ka Parrot, desktop environment-kuna yahay KDE Plasma versionka 4.9, appka Limbo x86 PC emulator, mobilkaaga Android. Haddaba Parrot waa operating system ka mid ah operating systemyada loo isticmaalo dhanka iyo penetration testingka ama security searchingka, iyadoo uu wato toolal badan oo loo isticmaalo dhanka iyo penetration testingka iyo cyber security attacka. Haddaba balse lagu duubo operating systemkan iyo sida loogu isticmaalayo ayaan baran doonaa daawashaaba. Okay, hadda waxaan soo kicinayaa file managerkaygan aadayaa. Okay, internal storage, halkii uu failku ii yaalay Parrot ayaan aadinaa. Waa kan Parrot. Cabirkiisa haddaan eegno waxa weeyaan waa 3.85 GB, adigu waa 4 GB adigu in ku dhow. Okay, hadda waxaan aadaynaa appkii Limbo x86 PC emulator. Waa kan appkii, waan soo kicinaynaa. Okay, hadda waxaan taabanay halka aynan ku talo, new baan ka dooranaynaa. Okay, new machine, waxaan ku qoraynaa Parrot OS baan dhahaynaa. Okay, create. Okay, halkaa back baan dhahaynaa. Okay, hadda waxaan taabanaya halkaa ay board ku taalo. Waxaan ka dooranayaa halkaa CPU modelka, waxaan ka dhigayaa, hoos baan soo degayaa, waxaan calaamadinayaa default baan calaamadinaynaa. Okay, hadda CPU coreka waxaan ka dhigaynaa halkan, waxaan ka dhigaynaa number 2 baan dhahnaa ama 2 baan dooranaynaa. Okay baan dhahaynaa hadda halkana. Okay, halkan RAM memoryga isagana waan taabanaynaa, isagana waxaan ka dooranaynaa, hoos baan degaynaa. Marba devicekaaga ku xidhan tahay inta RAM-ka ah ee u bannaan ee magaranaysa laga isticmaali karayo. Okay, anigu hadda waxaan ka dhigayaa, okay, waxaan ka dhigaynaa 1024. Waan soo dhaafay baan filayaa, dib baan ugu noqonaynaa. Okay, 1024 waa kan, isagana calaamadinayaa. Okay, hoos baan soo gudbaya, halkaa removable ay ku taalan taabtay, halkaasaan calaamadinaya CD ROMka, none baan taabanaya haddana. Okay, waxaan dooranayaa open baan dooranaya haddana. Okay, hadda toos wuxuu geenayaa SD cardkaygii ama internal storagekaygii. Okay, waxaan soo qaadayaa filekii Parrot. Parrot waa kan, kusoo dhaafay, waan soo dhaafay, sorry. Parrot KDE security waa kan, isagaan taabanaya. Okay, hadda hoos baan u tegayaa, halka ay boot ku taalo ayaan taabanayaa, defaultkan taabanaya. Haddana waxaan ka dhigayaa CD ROM baan ka dhigayaa. Okay, haddana waxaan taabanaya halka ay graphic ku taalo, STD baan taabanaynaa. Okay, waxaan ka dooranaynaa series, halka ay ku taalo ayaan calaamadinay. Okay, haddana hadda hoos baan usoo degaynaa, network halka ay ku taalo ayaan haddana taabanaynaa. Okay, network halkay ku taalaan taabanaynaa, none halkay ku taalaan haddana taabanaynaa. Okay, user baan dooranayna, halka ka dhigaynaa. Okay baan dhahaynaa halkana. Okay, hadda halkaas intaasan kaga gudbaynaa. Hadda waxaan taabanayaa halkaas saddexda dhibcood ku taalaan taabanaynaa. Okay, waxaan ka dooranaynaa setting baan ka dooranaynaa. Okay, halka orientation ay ku taalaan taabtay, landscape baan calaamadinayaa. Okay, haddana hoos baan usoo degaynaa, high priority halkay ku taalo ayaan iyadana check saaraynaa. Hadda uu saarnaa marka hore, haddana waan saaraynaa. Okay, dib baan hadda ugu noqonaynaa. Hadda play ayaan taabanaynaa. Okay, sida ujeedada kan soo kacay. Okay, hadda waxaan dooranaynaa live mode baan taabanaynaa, yacni si live ahaana in uu isugu duubo OS ku. Okay, live mode ayaan enter baan siinaynaa. Hadda keyboardkan soo kiciyey, live modekaas ayaan enter dhahayn hadda. Okay, enter waan dhahay. Hadda xoogaa ayay qaadanaysaa, balse waan soo dedejiyay anigu. Okay, waa kan soo kacay desktop kii KDE Plasma ee operating systemka Parrot, versionkiisuna yahay 4.9.
Okay, hadda waxyaabo yaroo pop up halkan kasoo kacay oo soo kacay, waxaanu iska xidhanaa, close iska dhahaynaa. Okay, close. Okay, hadda halkan hoose haddana usoo dego, halkaas waa main menugii, waa application menugii systemka. Haddana hadda click siiyo. Okay, haddana waxaan kasii dooranaya halkan ay ku taalo applications baan dooranaynaa. Okay, halkan saad ujeedidba privacy, develops. Okay, privacyga haddana saa click u siino, isagana toolal kale ayaa kusii hoos jira. Okay, saad ujeedidba halkan kan kale isaguna sare, kaa sare isaga waxa kusii hoos jira toolalka isagana anonymous serviceka. Okay, haddana dib kusii noqono kan hoose, isagana cryptography, isagana haddaan click siino, toolal kale isagana kusii hoos jira sidaad ujeedidba. Okay, hadda halkan dib inagu celi, all applicationkii baan dib ugu noqonaynaa. Okay, haddaan qaybtan kala soo galno development toolskii, developmentska loo isticmaalayay oo dhan baa halkan ku jira, code editorkiyadii ay ka mid yihiin sidoo kale. Okay, dib ugu noqon halkana. Okay, folderkan kale isagana educations maxaa kusii hoos jira? Haddaan click siino, isagana mathematics iyo science. Okay, science haddaan kusii dhufto, formula editor. Okay, dib inagu celi kana, applications baan dib ugu noqonaynaa, all applications. Okay, folderka kale ku xiga games, kan click siinay. Okay, gamekan baa ku jira isagana. Okay, dib inoogu celi. Okay, graphics folderkan ay ku taalo haddaan isagana click siino, waa toolashii loo adeegsanayay editingka, dhanka editingka iyo file mediaha. Okay, halkan sida ujeedid isagana internetkii weeyaan, kuwana waa toolashii browserkii oo kale sidii ayaa lamid ah. Okay, hadda kanaan soo kicinay user information. Okay, hadda dib ugu noqon main menugii. Okay, applications baan kasii dooranaynaa. Okay, waxaan aadaynaa, marka hore internet baan joognay, soo maha? Okay, internetka qaar badan oo mailheader. Okay, monitor ayaa kamid ah, waa toolal aada u badan. Okay, hoos haddaynu sii degno. Okay, Firefox baa ku jira browserkii, browser kale ku jira, Tor browser baa xitaa ku jira. Okay, dib inagu celi all applications. Okay, folderka kale ku xiga lost and found, kaasi waxa maaha. Okay, multimedia aan tegina, multimedia click ku dhufanay. Kuwana waa video playeradii iyo music playerkii iyo screen castingkii. Okay, dib inoogu noqon halkana, all application baan dib ugu noqonaynaa. Okay, folderkan kale ka hooseeya waa officekii, isaguna waxa weeyaan kii documentiyada lagu sameyn jiray. Okay, hoos haddaan usii degno, toolal kale halkan kasii hooseeya. Okay, isaguna waa intan. Okay, dib inoogu celi, all application baan dib ugu noqonaynaa. Okay, halkan ayaan tegaynaa, kana waa penetration testingkii, waa toolashii aynu u baahnayn ee dhanka iyo hackinga loo isticmaalayay. Hadda folderka ugu sarreeya waa most used toolskii, kan ku xiga waa information gatheringkii, toolashii loo isticmaalay information gatheringka. Okay, soo jeedid information gatheringkii toolashii iyagana qaar waa intan oo tool, mid walba waxbaa kusii hoos jira. Hadda DNS analysis kan waxaa kusii hoos jira intan oo tool. Okay, haddaan dib ugu noqono information gatheringkii, waxaa ku jira intaasoo kuna tool oo loo isticmaalo dhanka information gatheringka ama macluumaad raadinta. Hadda haddaan kasoo qaadno network and port scanningka, toolashii loo isticmaalayay waa kuwana.
Identification application on a running port graphic. Okay, dib uga noqo haddana. OSINT toolskii waa kuwan iyaguna, toolashii macluumaad ururinta dhinacyada kala duwan sameynayay. Okay, hadda waxaan kusoo noqonay information gatheringkii oo haddana route analysis kana weeyaan. Okay, kan kalena waa SMP analysis. Okay, iyo SSL analysis. Toolal badan baad hoos ku jira. Penetration testing baan ku noqonay. Vulnerable analysis weeyaan kuwana. Folderkani kaagu sareeya Cisco toolskiiba ku jira. Okay, dib haddaynu ku noqono vulnerability analysiska toolashii. Okay, fuzzing toolskiina iyaguna waa kun. Okay, network protocol fuzzer and. Okay, iyaguna intan weeyaan. Okay, vulnerability analysis baan haddana dib ugu noqonay folderka isaga ahaa. OpenVAS scanner weeyaan folderka kale ku xiga. Okay, adigu waa toolal nooc walba oo hacking dhinac walba ay ahaato loo isticmaali karo. Okay, stress testing kana weeyaan folderkani. Okay, isagana intan oo tools baa ku hoos jira, weliba hoos baa loo sii degayaa. Okay, haddaan hoos usii degno waxaad arkaysaa toolal badan. Okay, dib inoogu celi. Okay, VoIP toolski iyaguna kuwana. Okay, iyagana hoos baa loo sii degaya, qaar kale kusoo hoos jira ciidda ka badan. Adigu penetration testing toolasha xitaa loo adeegsado nooca ay yihiinba way ku jiraan halkan. Okay, pentestingkii baan dib ugu noqonaynaa. Okay, web application analysis baan haddana dooranay folderka ah. Waa kuwan CMS and framework identificationkii toolasha loo isticmaalayay, detecting Joomla waa website-yadii. Okay, web application proxies kana waa kan, waa Burp Suite baa halkan ku dhex jirta. Okay, web crawl directory happy forces. Okay, igana intan oo tool ayaa kusii hoos jira. Okay, dib haddaan ku noqono web application analysiskii, web variable scanner iskii weeyaan kana folderkan. Okay, waa kuwii scan gareynayay meelaha nugeelka ee website-yada. Okay, hadda dib ugu noqon karnaa. Okay, intan kale foldera kale ma sii lahaa. Okay, dib baan waxaan u noqonaynaa pen testing. Okay, exploitation toolski weeyaan kana folderkan. Okay, database exploitation folderka ugu horeeya weeyaan. Haddaan sii kala garano, wax kale kusii hoos jira, SQL interface, okay, iyo waxyaabo badan. Okay, dib ugu noqo exploitation toolska. Okay, exploit searchingkii weeyaan kana. Okay, dib haddana ugu noqo IPv6 toolskii weeyaan kuna. Okay, haddana sii degno, intana kuna tool baa kusoo jira oo sameynaya IPv6 ku sameynaya exploitation. Okay, Metasploit framework baa haddana laga iyada ku jirta. Okay, dib haddaynu kusii noqono, payload generatorskii weeyaan kana. Okay, dib haddaynu kusii noqono, social engineering ayaa halkan ku jira folderkan. Okay, exploitation tools baan haddana dib ugu noqonay. Waxaan aadaynaa web applications baan haddana ku aragnaa. Social engineering kan weeyaan, dib ugu soo noqonay. Okay, web application baad halkan ku aragtaa isagana. Okay, dib haddaynu kasoo noqono, wax kale inoo dhiman ma jiraan badi halkan horta. Okay, beef baan halka hadda ku arkaa. Okay, halkan pentesting dib haddaynu dib ugu noqono, haddaynu tagno maintaining access. Okay, iyaguna waa toolashii maintaining access ka sameynaya. Okay, kan ugu horeeya AV. Okay, OS backdoorskii weeyaan kana toolashii loo isticmaalaya. Okay, tunnel. Okay, iyagana waa kuwan. Okay, main access haddii dib kusoo noqono, web backdoorski weeyaan toolashii iyaguna sameynayay web backdoorska sidaad halkan ku jeedo. Okay, haddaan dib ugu noqono, wax kaloo halkan ku hadhay ma jiro. Okay, pentesting baan dib ugu noqonaynaa. Post exploitation haddaan tagno, hash and password dump.
Okay, kan halkaa tube ku jira. Okay, passing and hash attack iyaguna waa toolasha loo adeegsanayay dhanka. Okay, privilege kana. Okay, kana halkaas ayuu ku dhamaaday. Pentesting baan dib ugu noqonaynaa. Password attacks baa halkan aad aragtaa. Folderkan waa toolashii sameynayay ee password attacka. Local attack waa kuwii sameynayay iyaguna. Okay, kana waa offline attack ka hooseeya, password offline attack. Haddaan hoos usii degno, qaar kalena arkayna. Okay, password attack haddaan dib ugu noqono, online attack waad ku aragtaa. Online attack passwordski weeyaan kuwii sameynayay iyaguna. Dib haddaan ugu noqono, okay, password profile and word list iyaguna intan. Okay, dib ugu noqo pentestingkii. Okay, wireless testingkii ayaad halkan ku aragtaa folderkan. Okay, ka ugu horeeya waxay ku jirta intaas kunoo tool oo iyagana loo isticmaalayo wireless. Okay, then wireless Bluetooth toolski weeyaan kuwana. Okay, other wireless tools weeyaan kuwana. Okay, dib haddaan ugu noqono NFID. Okay, software okay, defined radio. Okay, iyagana intan ayuunbaa kusii hoos jira, wax kale kuma jiraan. Wireless toolska dib baan ugu noqonay. Okay, sniffing and spoofing toolska weeyaan, network sniffing toolska weeyaan kuwana. Okay, hoos degna, qaar kale kusoo hoos jira. Okay, dib haddaan kusoo noqono, spoofing and MITM, man in middle attack weeyaan, waa toolashii loo adeegsanay iyaguna. Okay, halkan intan ba ku dhex jirta. Okay, dib uga noqo. Haddii gudubno digital forensicska, digital forensics. Okay, kan intana ku hoos jirta. Haddii kan hoose forensics, kan kalena intana ku hoos jirta. Ciidda ka badan toolashan dhinac walba oo looga baahdo penetration testingka ama cyber security attack toolasha loo adeegsado noocay ahaataba ama dhan kasta oo looga baahdaba, wuu dhammaystiran yahay systemkani Parrot, oo markiisa horeba waxaa loo isticmaalaa in lagu sameeyo dhanka iyo tijaabo sameynta dhanka security-ga iyo barashada ethical hacking-ka, iyada oo dhinac walba aad tijaabo kaga sameyn karto, hadday tahay system iyo hadday tahay web application iyo sidoo kale hadday tahay, magaranaysaa, network penetration testingka. Okay, halkan sidaad ugu jeedidba toolal badan ayaa halkan iyagana ku hoos jira. Okay, pentesting dib kusoo noqonay. Software engineeringkii kuwana weeyaan toolasha loo isticmaalaya. Debugger hadaan click siino, Java GUI. Okay, dib ugu noqo. Okay, decompiler. Okay, dib ugu noqo haddana. Okay, kana halkan intana kale kusoo hoos jirta. Sidoo kale operating systemkan Parrot wuxuu ku base garaysan yahay waa Debian. Package managerkiisuna waa sida Debian iyo Kali iyo Ubuntu iyo waa apt baa la isticmaalaya marka aad terminalka isticmaalayso. Okay, hadda kuwan kalena waa toolashii reporting toolski weeyaan, iyagana halkan intanba ku hoos jirta. Pen testing baan dib ugu noqonay. Okay, system and serviceski. Okay, beef baad halkan sare ku aragtaa. Okay, system service kan dib ugu noqonay. HTML iyagana yani toolashan hadda halkan aad ku arkaysid waa kuwii adeegyada kala duwan sida beef iyo HTML iyo inaad serverkooda soo kiciso oo aad start garayso, marna aad stop garayso. Sida hadda halkan ujeedo, OpenVAS oo kale kamid ah, isagana servicekiisa waad start garayn kara, halkana ka start garanaysaa, marna ka stop garanaysaa. Sidoo kale waxaa muhiim ah toolashan aan wada arkayno hadda ee mid walba qayb walba ay fakal gaara qusayso. Hadhow markaad soo kicinaysid toos ayay horta u shaqeynayaan. Hadda inagu weli maynaan set up garaynin ama maynaan soo kicinin hal tool, weli maynaan soo kicin, balse waxaan oo toola qaar as command line ahaan usoo kacaya iyo qaar graphic ahaan usoo kacaya, graphic user interface ahaan.
Way ku wada jiraan. Sidoo kale waxa uu leeyahay operating systemkani in aad magaranaysaay toolashi soo dejisan karto, yani storekiisa aad kasoo dejisan karto. Sidoo kale aad usoo dejin karto qaab command line ahaan ah oo adoo command line ka isticmaalaya, in aad terminalka adoo isticmaalaya inaad command line ahaan aad usoo dejisan karto toolashii aad doonaysid ee markaa kaa dhiman. Inkastoo toolasha horta ugu badan ee loo isticmaalo dhanka iyo penetration testing ama cyber security attack hadday tahay loo isticmaalo ay halkan ku wada dhan yihiin, laakiin kuwii kale ee aad u baahato markaa waad soo kicisan kartaa, yacni waad kusoo shuban kartaa, ama storekiisa kasoo shubo ama terminalka kasoo shubo, as command line ahaan ugu soo shubo adoo command line isticmaalaya. Package managerkiisana waa apt, waa sida Kali Linux ama Ubuntu ama Debian, waayo operating systemkan wuxuu ku base garaysan yahay Debian buu ku base garaysan yahay. Marka ujeedada aynu uga baranayno operating systemkan in aynu ku duubanno mobilkeena waxay tahay in aad operating systemyada ku habboon ethical hacking markaad baranayso ama cyber security attack markaad baranayso, in aad operating systemyada ku habboon ee aad ka heli karto dhammaan toolashii nooc kastoo ay ahaado ama dhan kastoo ay khuseyso shaqadoodu in aad ku shuban karto mobilkaaga. Kanna waa mid ka mid ah operating systemyadii aynu horena usoo baranay qaar ka mid ah, sida Matrix oo kale, BlackArch oo kale, BackTrack oo kale iyo qaar kala badan oo hadda inoo soo socda oo aynu baran doono. Marka muhiimaddu waxay tahay in aad operating systemyada khuseeya shaqada aad markaa qabanayso in aad ku shuban karto mobilkaaga. Maanta intaas ayaan idiin soo gudbiyey. Waxaan filaya inaad casharka wax badan ka faa'iideen. Fadlan kanaalka subscribe gareeya, like, share. Aad baad mahadsantihiin.